Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay hakiyeen xubintii ay u soo magacaabeen dhowaan guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Waxaana arrintaasi uu ku sababeeyey cabasho ay ka qabaan xubnaha uu Madaxweyne Biixi soo magacaabay, kuwaasoo ay in mid ka mid uu xisbiga Kulmiye ka tirsan yahay, halka ta kalena ay ka mid ahayd guddidii doorashooyinka ee hore.
Magacyada dee waad haysataan, meel walbaa kusoo qorteen. Toddobadii xubnood oo dhammaystiran waa lasoo gudbiyey, golahayna dhex yaaliin, golahuna waajibaadkiisa dastuurigaabuu ka gudanaya haddii ilaha yidhaah. Waraaq waxaa soo qoray xisbiga Wadani, baa waraaq keenay uu ku hakinayo xubinnimadii xubintiisii, uu cabashana ka muujiyey. Marka waraaqdaa saaka bayna soo gaadhay, way hakiyeen, hakis baa ku qoran waraaqda. Ma cid kale wax ka qabanaysaa waraaqdaa Wadani ayaana soo gaadhay, ay ka cabanayaan xubno ka mid a xubnihii me dadka lasoo xulay ka cabanayaan, leeyihiin laba xubnood bay ka cabanayaan, leeyihiin midna xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay, midna ay leeyihiin gabadhuna waxay ka mid ahayd guddidii hore. Marka cabashadaasi waa jirtaa, laakiin annagu saddexdii toddobadii xubnoodba waa haynaa. Marka dastuurka wuxuu nafarayo waxa weeye, dee commissionka waa taqaaniin, waxa weeye marka golaha ay soo gaadho waxaa la geynayaa, waxaa loo dhibayaa guddida arrimaha gudaha. Guddida arrimaha waa inay soo baadhaa, mid walba interview la samaysaa. Markay golaha kusoo celisa, dee markaasaa golahu goloweynuhu waajibkiisa gudanaya.
Baashe Maxamed Faarax sidoo kale waxa uu sheegay inay soo gaadhay cabasho ka imanaysa shacabka Somaliland oo ka dhana qunsuliyadda Turkigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, arrintaasoo uu sheegay inay u gudbinayaan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Cabashadaasi way timi, horena way socoto, shacabka o dhan baa cabashada qunsuliyadda waa laga wada cabanayey. Waxa weeye golahuna xidhiir toosa lama leh safaaradaha dalka. Waxaanu cabashada u gudbinaynaa wasiirka khaarijka. Wasiirka khaarijka u dhexeeya diblomaasiyiinta iyo dalka. Marka cabashada waxaanu u gudbinaynaa wasiirka khaarijka.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.